Roobab xoog leh ayaa ka da'ay deegaanka Dila ee ka tirsan gobolka Awdal. Roobabkan ayaa waxay sababeen fatahaad balaygii degmada Dila oo roobabkii ka da'ayay ay sababeen. Sidoo kalena waxa uu waxyeello u geystay beerihii deegaanadaasi, iyadoo oo qayladhaantani ay ka soo yeedhay mas-uuliyiinta deegaanka degmada Dila iyo beeralayda ku dhaqan deegaankaasi degmada Dila. Ibraahim Cabdi Xaaji waa guddoomiyaha degmada Dila iyo Suldaan Cabdiraxmaan Xuseen Bile iyo qaar ka mida beeralayda ku dhaqan magaalada Dila oo iyagu ka hadlaya khasaarihii roobabkani ay soo gaadhsiiyeenna waxa ay sheegeen.
Ballaygani waa ballay taariikhdiisu fog tahay, wakhti hore la dhisay. Waa 350 mitir oo isugu wareega. Magaaladu ma laha ceel ay ka cabto, waxay ka cabtaa waa biyaha ballayga oo ilaa jilaalka gaadha. Waxaa laga yaabaa in jilaalka wax yar loo arooro ama 2 bilood ama saddex, ugu badnaa 3 bilood loo arooro cadcad iyo burdi. Sidaas awgeed waxaa ka dhacay maanta khasaaraha ballaygii waad arkaysaan, waa jabay. Biyihii soo gelayey iyaa ka batay kuwii wareejinayey. Alxamdulilah, weliba ballaygaasi haddii uu u jabi lahaa xagga magaalada, khasaaro maanta intan ka ba'an baa jiri lahaa. Wuxuu se u jabay dhinac magaalada ka weecsan oo xagga beeraha.
Nasiib wanaag, ballaygaasi wuxuu ka jabay xagga bari. Hadduu xagga waqooyi ka jabi lahaa, magaalada lama arkeen. Haddaba waxaan baaq u diraynaa xukuumadda Somaliland. Ilaa hadda 48 saacadood laga joogo kama hayna gurmad. Inaan gurmadka waxa weeye Somaliland baan ka tirsannahay. Waxa weye waa degmo Somalilandna, sida degmooyinkii waxa weye daadadku qaadayna Allay baday. Dee inaan cidiba loogeyn baanu haysanaa. Maayarku magaaladu de wuxuu nala qaban karaya uu nala qabiyey. Jooyadaa jira. Ardayda wasaaradda waxbarashadu de way nala cabaynayeen. Cid fadhiisatay dadkaa aad aragtaan.
Cabayey waddanka oo dhan fariiga u ahaa, aniguna khudradaan ka beeranayna way go'een. Waxaan dowladda Somaliland ka codsanaynaa in lanoo soo gurmado. Yaa biyihii ceelashuna way naga xumaadeen. Waxaa dadku ku noolaa biyahay ahayd, biyaha ballayada. Hay-adaha iyo gobolka barasaabka in lanoo soo gurmado yaan ka codsanaynaa.
Oo ahaa degmada Dila, beeralaydii awdaadku khudraddii dhowrka bilood laga soo shaqaynayay ee abaarsaday, awdaadkii sidaa u galay. Yacni development at all, yacni wax alla wax horumarkii oo dhan ba waxaan ku idhi dhulku ku masaxay. Yaa ijiinada inta ay sheegeen in ka badan oo la sheegi karin oo daadka uu qaaday iyo tuubooyinkii, material, wixii alaabahay ayaa meeshii ka maqan. Sidaa darteed degmada Dila si deg deg ah loogula soo gaadhay dawladdu. Siidhkii isaga kuma yaqaano, macaal kii aasnaa buu xaadhay, kii aasnaa ayuu xaadhay. 500 oo gaadhay in qaadasa ayuu dhuftay. Yaa sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa dawladda in si deg dega lanoola soo gaadho gargaarkii aan dawladda aan ku lahayn.
Axmed Diiriye Ciiltire, telefishinka iyo idaacadda SBC, degmada Dila ee gobolka Awdal.